Waxaan kusoo dhex jirnay xadaradii ciwaankeeda uu ahaa Kashfu Llithaam can Wajhi Lbuhtaan, xalqadii lixaad ayaan insha Allahu tacaala halkan ka guda gelaynaa. Saan xalayba soo sheegnay, waxaa inoo soo dhammaaday tacliiqii aan ku samaynaynay hadalladii aan ku tiriyey inay yihiin been abuurad. Waxaan halkan ka gudagelaynaa hadallada inta ama sibaaqa ama lixaaqa laga gooyey, ama hadalkii ka horreeyey baa laga gooyey, ama hadalkii ka dambeeyey baa laga jaray, markaasaa macnahoodii fasaadeen, hadalka macnihiisii baa fasaaday. Taas ayaan meeshan ka gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay uun tusaalayaal inaan soo qaato, kulli ma wada dulmari rabo, laakiin dhowr tusaale baan soo qaadanaya insha Allahu tacaala. Intaana gudagelin, waxaa la wada ogsoon yahay Allah hadalkiisa subxaana wa tacaala, rasuulka sal alla alay wasalam hadalkiisa iyo khalqiga kale hadalkiisu, dhammaan hadalku sibuu isugu xidhan yahay. Hadalku marna wuu kala maarmi karaa, oo haddii qaybtiisii hore qaybta dambe laga jaro wuu kala madax bannaanaan karaa. Marna hadalku waa isku xidhan yahayoo ma kala maarmo. Hadalkii oon kala maarmin haddii la kala gooyo, ruuxii hadalka iska lahaa muraadkiisii iyo maqsuudkiiyo dantuu ka lahaa waa fasaadaysa, macnihii baa lumaya. Haddiise hadalku uu kala maarmi karo oo qayb aan qaybtii kale u baahnayn gooni loo gooyo, markaasi wax dhibaataa kuma jirto, waana sameeyaan culimmadu, waa sameeyaan. Waana midda loo yaqaano, saan horeyba usoo tilmaannay, assibaaq wallixaaq ama siyaaqulkalaam, oo hadalku qaabka uu u socda ah. Arrintaasi ahmiyadda ay leedahay ayaa waxaa muujinaya culimmada. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: wa aydan fagayru arasuuli idaa cabara bicibaaratin muhima maqruunatin bima yuziilu aliihaam kana hada saa'iqan biitifaaqi ahli lislaam. Rasuulka cidaan ahayn hadduu cibaaro cabiro, hadal hadduu cabiro, hadalkaasoo macno ku moodsiinaya, muhima, xoogaa iihaam baa ku jiro, yani ma cadda, hadalka aan caddaynoo haddana uu la xidhiidhiyey wax caddaan la'aantaas iyo ibhaamkaasi zuuliya, arrintaasi wuxuu leeyahay waa arrin socon karta oo saa'iqoo bannaan biitifaaqi ahli lislaam, muslimiintao dhan baa isku waafaqsan. Macnaheedu waxa uu ka wadaa inuu ruuxu isticmaalo hadal aan caddayn, hadalkaa aan caddaynna uu daba dhigo oo uu yani waxa weeyaan ku lamaaniyo hadal caddaynaya ujeeddadii uu ka lahaa hadalkaas aan kala caddayn. Mar hadduu daba dhigo hadal caddaynaya oo qeexaya, wuxuu leeyahay muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin inay bannaan tahay. Hadalkaa qeexaya markaa caddaynaya waa inuu mar walba ku lamaan yahay oon laga goynin wey macna. Ayib, Ibnulqayim caleyh raxmatullah ayaa isagana wuxuu leeyahay: alsiyaaqu yurshidu ila tabyiini almujmal wa tacyiini almuxtamil waalqatci bicadami ixtimaali almuraad wa takhsiisi alcaam wa taqyiidi almutlaq wa tanawuci addilaala, wa hada min acdami alqaraa'in addaalati cala muraadi almutakalim, faman ahmalahu ghalita fi nadarihi waghalata fi munaadaratihi. Fandur ila qowlihi tacaala: duq inaka anta alcaziizu alkariim, kayfa tajidu siyaaqahu yadullu cala anahu aldaliilu alxaqiir. Wuxuu leeyahy Ibnu Qayim hadalkaa wuxuu ku leeyahay Badaa'icu lfawaa'idka, mujalladka afraad, safxada 9aad ilaa safxada 10aad.
Wuxuu leeyahay hadalku qaabku u socdo wuxuu kugu hanuuninayaa kiisa duuduuban, kiisa macnihiisu duuduuban yahay caddayntiisa. Hadal duuduuban hadduu meesha ku jiro, waxaa caddaynaya hadalka siyaaqiisa iyo qaabku u socdo caddaynaya. Waxaa kaloo uu siyaaqu faa'iideynayaa oo uu kugu hanuuninayaa tacyiini almuxtamil, hadalka laba macno laga fahmi karo, labadii macno mid ka mid ah inuu kuu cayino oo uu kuu caddeeyo, yidhahda kaasuu ula jeedaa. Kanna waa laga fahmi karaa, kanna waa laga fahmi karaa, laakiin ruuxii hadalkan ku hadlay kii uu ula jeeday waxaa laga fahmi karaa siyaaqaa kuu caddayn kara. Siyaaqu waxaa kaloo uu kugu kaalmayn karaa waalqatci bicadami ixtimaali almuraad, ruuxa ujeeddadiisa ixtimaalka geli kara, ixtimaalka la'aantiisa oo iyadana go'an la gooyo, macnaha inuusan ruuxan muraadkiisa ixtimaal geli karin, ixtimaalka waxaa saari kara meesha soo geli kara siyaaqaa soo saari kara macnaha. Wa takhsiis alcaam, hadal caam ah oo macnihiisu guda weyn yahay waxaa macnihiisa koobi karo, ururin karo, khasisi kara siyaaqa. Siyaaqa waad ka fahmaysaa markaad siyaaqa hadalka fiiriso. Hadal hadduu gooni u ooli lahaa macno caama laga fahmi lahaa, siyaaquu ku dhex jiro iyo hadalkuu ku dhex jiro markaad la qaado ood la fiiriso ood la akhrido, macno khaasaa kaaga soo baxayo, siyaaqu wuu khasisaa caamka. Wa taqyiid almutlaq, hadal sii daysan oon xidhnayn siyaaqu wuu qaydi karaa, waa kuu qaydaya macnaha. Hadal macnaha sii daysan oo sida caamkao kaleeto ku dhow macnaha waxaa kuu qaydi kara siyaaqa kuu qaydi karay. Wa tanawuci dilaala, dilaalada hadalku macnaha waxa weye kelimaadka iyo cibaaraadka iyo jumlooyinku macnaha ay ku tusayaan inay noocnoocowdo iyo kolba noocay noqon karto, siyaaqa kugu hanuunin kara. Markaasaa sheekh wuxuu yidhi Ibnuqayim caleyh raxmatullah: wa hada min acdami alqaraa'in addaalla cala muraadi almutakalim. Qaraa'inta ugu waaweyn ee ku tusi karta ruuxu hadalkiisa wuxuu ula jeeday aad ku garan karto waa siyaaquu yidhi. Soo ma jeed? Waa qaraa'inta ugu waaweyn. Ayib, wuxuu daba dhigay faman ahmalahu, siyaaqii hadalku u socday ruuxii ihmaaliya oo dayaca oo aan ilaalinin, khalita fii nadarihi buuri, fiirada uu hadalka fiiriyey, mas'alada uu fiiriyey waa ku gafayaa buuri. Wa khaalata fii munaadaratihi, doodda uu dadka la gelayana ayadana gaf buu ka gelayaa buuri. Macnaha halatna waa samaynaya, mukhaalatana waa samaynaya. Limaada? Lianna si xun buu wax u fahmaya, hadalkii qaabkii loo watay iyo siduu ula jeeday ruuxii ma u fahmin, si khaldan buu u fahmay. Inuu si khaldan u fahmana waxaa keenay hadalka siyaaqiisii buu ka tegey, fahamkiisuna waa gafayaa, dooduu galayana waa ku gafsanya. Markaasuu miaalkeena wuxuu yidhi: fandur ilaa qawlihi tacala, bal u fiirsa buu yidhi Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: duq inaka anta alcasiizu alkariim, kayfa tajidu siyaaqahu yadullu cala anahu aldaliilu alxaqiir. Aayadaha siyaaqoodiiyo hadalku suu u socday markaad fiiriso, duq inaka anta alcasiizu alkariim, waxaad ka fahmi ninkanu inuu yahay nin daliil oo dullaysanoo xaqiran inuu yahay. Macnaha maxaa kuu faa'iideynaya? Siyaaqa hadalkaa faa'iideynaya. Laakiin haddaad duq inaka anta alcasiizu alkariim keligeed meel u saarto, marka waxay noqonaysaa ixtiraam, qadarin iyo sharfid bay noqonaysaa. Macnuhu waa cagsi marka u fiirso, macnuhu cagsi buu noqonaya. Haddii jumladanoo keligeeda meel la dhigo, bimacna atacdiim waalixtiraam waaltawqiir bay kutusi. Haddii siyaaqa ay ku dhex jirtana waxay kutusaysaa bimacnaa aldullu walxaqaara, altaxqiir waltadliil bay kutusi. Macnaha cagsi waxaa ka dhigaya siyaaqa ka dhigaya. Haddaad matalan hadda siyaaqa u fiirsato, waxaa ka soo horreeyey aayadihii ka horreeyey waxay ahaayeen: khuduuhu factiluuhu ila sawaa'i aljaxiim uma subuu fawqa ra'sihi min cadaabi alxamiim duq inaka anta alcasiizu alkariim. Saa markaad hadalka isugu xidho, ninkani nin cadaab ku jiro, cadaabkii dhadhami la leeyahay, anta alcasiizu alkariimna lagu jeesjeesaayo. Oo matalan waxa weeye markaad ilmahaaga garaacdoo kaleeto, ilmahaaga lilahi almathalu lacla, laakiin ilmahaaga markaad intaad xanuujiso aad garaacdo baad leedahay waad wanaagsan tahay, fariid baad tahay. Fariid meesha ma yaale, waxa weeyaan Garaacis iyo fariidnimo iyo ammaan isma leh. Nin la cadaabay iyo duq innaka anta alcasiizu alkariim ammaan kuma imaan karto. Laakiin waxa weeyaan waa la xaqirayaayo, ninka waa lagu jeesjeesay, hadal macnaha waxa wey qalbiga lagaga dilayo. Sidaa maxaa fahamkaa keenay in sidaa loo fahmo? Waxaa keenay siyaaqa keenay, siyaaqa keenay macnaha. Siyaaqaasi marka waxa weeyaan maqsuudka iyo muraadka hadalka ayuu caddaynaya. Ayib, waxaa kaloo la mida sidoo kaleeto aayaddii aynu hadda kahor ku mithaalinay oo ahayd fawaylun lilmusalliin. Fawaylun lilmusalliin keligeed waa aayad madax bannaan. Aayaddaa haddaad goonideeda u saarto fawaylun lilmusalliin, halaag iyo cadaab waxaa iskale inta tukata wey. Ninkii tukadaba waa la cadaabayaa baa soo baxaysa. Yaan la cadaabaynin? Ninkaan tukaninna la cadaabi maayo, macnahaasaa soo baxaya, sooma? Laakiin markaad ku darto fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun, waa kuwo tukada laakiin salaadii dayaca, istustusa. Soo ma jeedid? Ma aha kuwo tukada dadka tukadoo dhan ma, laakiin waa dad tukada laakiin salaadoodii dayaca. Markaad aayadaha ka dambaysa raaciso ayaa waxaa kuu soo baxaya maqsuudkii iyo macnihii loola jeeday. Haddaad se kala goyso ma kala maarmi kara hadalkani. Haddaad kala goyso hadalkoon saa u kala maarminood kala jartaay, macnihii Ilaahay ugu talagalay macno ahayn baa meesha soo baxaya. Hadalkii bini aadamkuna waa saas. Hadalka bini aadamku maadaama hadalku isku xidhan yaho, isu baahan yahay, haddii la kala jaro macnihii ruuxu ula jeeday qasadkiisii waa lumaya. Wabitaali ruuxa sidaa sameeyey asaguna wuxuu galay jariimuu galay, midka uu u geeyeyna wuu khalday, laba ruuxba khalad buu ka galay. Kan hadalkiisii uu kala gogooyeyna wuxuu ku sameeyey been abuurad buu ku sameeyey, maqsuudkii hadalkiisuu leexiyey. Hadduu jiro miduu uu u geeyo saa wax ugu sheegayna isagana khalad buu ka galo, dembi buu geliyey. Waana ammaano xumo wey, ammaano xumo weye. Waxaa la yidhahdaa alamaana alcilmiya. Alamaana alcilmiya waxa weeye cilmiga in aad sidiisa u guuriso, sidiisa u soo guuri, ama adiga ha kugu taagnaado ama adiga garab ha ku ahaado, sidiisa u guuri. Laakiin intaada uun haddaad yani ka fadhato, intaada uun haddaad kala baxbaxdo, aad adiga markaas hawadaada la socoto, maya. Ahlulbidaca lagu yaqaana taa iyada. Inuu habaan umalinayaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, inuu habaan umalinaya. Ahlu sunnati yaktubuuna maa lahum wama calayhim wa ahlu lahwaa'i laa yaktubuuna ila bima lahum. Ahlu sunnuhu waxa iyaga ku socda ee caaridaya ee markaa u muuqda inuu ka hor imaanayo iyo wixii iyaga garab u aba way qoraan. Ahlulbidacu laakiin wixii markaa uun ayaga hawadooda taageeraya unbay qoraan, wixii kaloo dhan waa qariyaan. Wixii ninka ka soo horjeeda uu kula doodi lahaa waa qarinaya. Marka hadalka yani waxa weye saasaa uu isugu xidhan yahay. Haddii hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hadalka rasuulkiisa salawatu rabbi waslamu caleyh macsuumka ah uusan marar badan ka maarmi karin sibaaqa iyo lixaaqa ama siyaaqa uusan ka maarmi karaynin, bini aadam daciif ah oo xataa kelimaadkiiba laga yaaba meesha uu dhigi lahaaba inay ka khaldamaan, bini aadam daciif ah haddii hadalkiisii la kala gogoyo ka war, ya fasaad intee leeg baa ka dhalan karaya. Saas macana. Taa markaynu ogaano masalada xukunkeeda aynu saa u garanno, baa waxaynu u gudbaynaa su'aalaha la gudbiyey. Su'aasha ugu horeysa waxay leedahay: bacda an dakara bacd alfiraq, qaala bacda an dakara bacda alfiraq, yani wuxuu yidhi markuu firqooyinka qaarkood soo sheegay kadib baa wuxuu yidhi jamaacaatun wa majmuucaatun ukhra tajiduhum jacaluu daydanahum wahijiiraahum tabdiica annaasi wa tafsiiqahum bila dawaabit. Limaada? Liannahum aaminuu cala anfusihim wa ucjibuu biha. Hadihi natiijatun xatmiyatun wawaarida kama dalla xadiiu rasuli lahi sal lay slam: tawaadacuu, ina allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xata laa yafkhara axadun cala axad walaa yabgii axadun cala axad. Hadalkaas oo intaasbaa sheekha loo gudbiyey. Hadalkaa waxaa laga soo qaaday khudbadii cujbiga, khudbadii cujbiga aan kaga hadlaynay baa laga soo qaaday hadalka. Marka intaasaa loo gudbiyey, macnuhuna waxa weeyaan yacni jamaacooyin iyo kooxooyin kale Ood helaysood arkayso ayagoo ka dhigay waxay ku wareegahayaan iyo dhawaqooda iyo sawdkooda ka dhigay inay dadka tabdiiciyaan ama tafsiiqiyaan dawaabid la'aan. Maxaa yeelay saa u samaynayaan? Waxay u samaynayaan liannahum aaminuu calaa anfusihim, naftooday aamin ka noqdeen, yacni naftooday mahadiyeen, way ismahadiyeen. Wa ucjibuu biha. Hadihi natiijatun xatmiya, waa natiijo yani laazim ah wey, waa waarida oo imaanaysa wey, sida xadiidka rasuulku sal lay slam, xadiidkaas tawaaduca, Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan ilaa uusan midkiin midka kale ka faanin, midna uusan midka kale ta gardaraysanin oo ku xadgudbin. Hadalka intaasaa marka sheekha loo gudbiyey. Hadalku marka markii laysu soo raaciyo iyo siduu isu raacsanaa waa sida soo socoto, sidanuu isu raacsan yahay. Wuxuu ka soo bilaabanaya taqriiban hadalku siduu isugu xidhan yahay: idaa ra'ayta annaasa aw almajmuucaat aw altawaa'if aladiina yukafiruuna annaas faltaclam biana marada alcujbi qad usiibuu bihi awala waqabla kuli shay. Alkhawaarij usiibuu bimaradi alcujbi faاxtaqaruu asxaaba rasuli illahi sal lay waslam wa fuqaha'a asaxaaba. Khawaarij alcasri wa jamacatu altakfiir walhijra kadalika ixtaqaruu alculamaa wa fuqaha'a alumma, uma bacda dalika bada'uu yukafiruuna annaas, jamaacaatun wa majmuucaatun ukhra tajiduhum. Halkaas soo gelaysaa marka. Ayib, iyada marka laga tago lafteeda oo hadalkaa la gudbiyey la dhaafo, hadal kalaa ka dambeeya: low ishtaqala almar'u fii nafsihi wacalima xaqiiqata amri wallahi lama kana lahu shuglun fii acraadi annaas. Waxoogaa markuu hadalku socdo haddana waxaa ka daba imaanaysa: nacam, limaada altakfiir walimaada altafsiiq walimaada altabdiic bilaa dawaabit sharciya, walimaada alwuquucu fi acraadi alculamaa waadducaati ila allah tabaaraka wa tacala bilaa cilmin. Hadalkaasi waxaa loo qaatay hunaaka yani jamaacaatun wa majmuucaatun ukhra, waxaa loo qaatay jamaacaadka iyo majmuucaadka inaan ula jeedo ahlu sunnaha, waana kelimaadkii lagu dhagay mid ka mida weeye oo loo xujaystay in aan ahlu sunnaha dacniyo. Kelimaadkii loo xujaystay ka mid tahay kelimada ah, yani waxa weeyaan jamaacaatun wa majmuucaatun ukhra, oo waxaa la yidhi kuwa ku ag wareegaysta ee mar walba uun ka shaqeeya inay dadka tabdiiciyaan ama tafsiiqiyaan dawaabid la'aan, hadalkaas waxaad ula jeedaa ood ku duraysaa ahlu sunnaha. Oo seed ku garateen inaan ahlu sunnaha ku jeedo? Waan fahanay baa layidhi, basaan ka fahnay hadalka annagu. Ayib, hadalka markaad u fiirsato oo hadalkii ka horreeyey iyo ka ka dambeeya aad ku soo xidho, waxaa kuu soo baxaya in hadalkani laa min qariib walaa min baciid Ahlu Sunna uusan taabanayn. Hadalka qaybta ka horraysa markaad fiiriso wuxuu ka soo hadlayey idaa ra'ayta annaasa aw almajmuucaat aw altawaa'if aladiina yukafiruuna annaas, takfiir baa laga hadlaya. Waxaa laga ka hadlayay khawaarij baan ka hadlaya, waxaan ka hadlayay altakfiir walhijra oo khawaarij alcasri ah, waxaan ka hadlayay dadka inay shaqadooda tahay inay saxaabadiina takfiiriyeen khawaarijtii hore, kuwa maanta joogana inay culimmadii sunnada iyo fuqahadoodii ay takfiiriyeen. Markaasaa waxaan idhi kooxo kale ayaa iyaguna ka shaqeeya tabdiicinta iyo tafsiiqinta dawaabid la'aanta ah. Hadalka hore marka wuxuu ku faa'iideynayaa siyaaqa ah hadalku inuu u dhacahayay firaqa lunsan ee jidka sunnada ka lumay. Isla hadalkan la gudbiyey laftiisana walaaluhuna kumayna baraarugin, sheekhuna kuma baraarugine, qayd baa ku jira ka sarfinaya ahlu sunnaha. Oo waa qaydkee? Bilaa dawaabit. Soo ma jeeda? Bilaa dawaabit. Intaa hadal walba dabagelis buu leeyahay, hadal kasta dabagelis buu leeyahay. Ahlusunna Waljamaaca saan soo marnay way qabaan mas'alatu takfiir wa masalatu tabdiic wa masalatu tafsiiq way qabaan, wa masalatu tadliil, laakiin ma itlaaq bay u qabaan? Maya, maca dawaabit waa. Halkaas iyagii ahlulbidacu ku kala tegaya. Ahlulbidacuna waxay qabaan takfiir, tafsiiq, tadliil oo aan dawaabidiisii wadanin. Ahlu sunnuhuna waxay qabaan takfiir, tafsiiq, tadliil oo maca dawaabidihi ah. Haddii marka aan nidhi kooxaa jira dadka tafsiiqiyoo tabdiiciya ayagoon dawaabidii shareecada ilaalinaynin, Ahlu Sunna xaggay ka soo galeen? Waa su'aal isweydiinaya. Soo qayd meesha ma yaallo Ahlu Sunna ka sarfinaya? Ha, qaydkaasaa hadalka xidhaya. Marka Waa qaydka la ihmaaliyey, ihmaalintiisuna uu su'ul fahmiga ku yimid. Ayib, hadalka lixaaqiisa ka dambeeya markaad fiirisana fahamkaasi waa sii fogaanaya, fahamkaa xuni meesha waa ka sii fogaanaya. Oo lixaaqa dambe maxaa ku jira? Saan usoo waday waxaan daba dhigay, nacam, limaada atakfiir walimaada atafsiiq walimaada atabdiic bilaa dawaabit sharciya. Fiirsada, yani waxa weeye, maxay tahay gaalaysiintu, maxay tahay fisqi ku-xukunku, maxay tahay bidca ku-xukunku, ayadoon dawaabidii shareecada la ilaalinayn? Waxaa ka dambeeya walimaada alwuquucu fi acraadi alculamaa, maxaa culimada cirdigooda loogu dhacayaa, waadducaad ila Allahi bilaa cilmin. U fiirsada, bilaa cilmin, bilaa dawaabit sharciya, bilaa dawaabit. Hadalkani ma qaydna miya mise waa qaydaya? Siyaaqiisuna waa qaydaya, sibaaquna waa qaydaya, lixaaquna waa qaydaya, inta la gudbiyeyna qayd baa ku jira. Quyuuddaasoo dhan lama ictibaarin. Markaasaa hadalkiioo sidaa u qaydan oo sidaa waadix u ah baa waxaa lala aaday meel kale lala aaday. Mushkilada saan isleeyahayna, haddii sheekha hadalka laysu raacin lahaa oo calaa aqali taqdiir sibaaqana lasoo akhrin lahaa, lixaaqan dambe quyuudda ku jirtana uu lagu akhrin lahaa, waxaan isleeyahay qaydka hadalka ku dhex jira waa ku baraarugi lahaa. Saas isleeyahay macnaha taqriiban. Ayib, taasi waa mid ah. Talabaadi waxa weeyaan oo hadalka hadallada ka mid ah la gudbiyey, su'aalaha sheekha loo gudbiyey oo wax laga gooyey, hadalkuna fasaaday. Waxaa ka mid ah su'aasha odhanaysa almuraad. Wa qaala aydan buu yidhi, wa qaala aydan wuxuu yidhi: almuraadu an taclama ana bna aadam laysa saliiman min alcuyuub, sawa'an kana shaykhan aw caaliman aw caamiyan aw kabiiran aw shaaban aw dakaran aw untha. Wuxuu yidhi wadaadku, yani wuxuu yidhi mar walba wuxuu ka wadaa anigu iga wadaa macna hadalka anigu tirinaya. Wuxuu yidhi almuraad waxaa la doonayaa inaad ogaato ibni aadamka inuusan ceeb ka fayoobayn, ama oday ha ahaado, ama nin caalima ha ahaado, ama caamay ha noqdo, ama mid da'weyn ha noqdo, ama mid da'yar ha noqdo, ama lab ha noqdo, ama dhadig ha noqdo. Ibni aadam ceeb ka saliim ah ma jiro. Sidaasuu Umal yidhi. Sheekhu maxaad ka dhihi lahay hadalkaas? Sidaa marka loo itlaaqo waxaa ka soo baxaya ibni aadam ba haddii la yidhi ambiyadii iyo rusushii baa soo gelaya, oo markaa iyagiina aan macsuum noqonayninoo ceeb aan ka saliim ahayn. Soo saas ma? Laakiin u fiirsa hadalkaan daba dhigay aniga. Waxaan daba dhigay hadalku Soomaali bu ahaayo carabi bay u turjumeen, laakiin waxaan daba dhigay wax ceebka saliim ah, yacni rusushii iyo ambiyadii macsuumiintu kuwaasay ahaayeen. Hadalka markaan soo sheegay bini aadamku inuusan ceeb ka fayoobeen baa waxaan daba dhigay, laakiin ambiyada iyo rusushu ayagu ceeb iyo dembi waa ka fayow yihin. Hadalku ma qaydanya mise ma qaydin? Waa qaydanya. Qaydkiisii dambe ee marka rususha ka saarayay iyo ambiyada baa laga jaray. Markaasaa sheekhii waxaa loo geeyey hadal gumuran oo isagoo dhan daba go'an oo cumuumkiisa laga fahmi karo rususha iyo ambiyadu khaladaad bay leeyihiin. Hadalkaasaasaa loogu gudbiyey. Hadalka qaybtiisii dambe oo rususha iyo ambiyada ka soo reebaysayna waa laga gooyey. Ayib, waxaana hadalkaasi laga turjumay cajalka Saxiixulbukhaariga, yani marka cajalka raqamkiisu waxa weye 368. Cajalka raqamkaale way cajalka su'aalahan laga saaray Soomaaliga ee markaa kadibna carabiga loo bedelay. Taana waa tusaale labaad oo ku tusaya hadalka inta qaybihiisii qayb ka mida laga reebay, la carabiyeeyo, sheekha loo gudbiyo, kadibna macnihiisu uu fasaaday. Waxaa ka mid ah hadallada noocaasa maalan hadalkana ka mid a. Saa'ilku wuxuu leeyahay: wayaquulu limaada? Liannahu jaahilun awala waqabla kuli shay fi xaqiiqati nafsihi, falow kana yaclamu khalala nafsihi lama ishtagala bigayrihi, hakada taqulu shariica. Wastadalla bixadiid yara axadukum alqadaata fi caynihi walaa yara aljidcata fi caynihi fi yara axadukum alqadaata fi cayni akhiih walaa yara aljidcata fi caynihi. Saasuu u akhriyay, walaa yara aljidcata isaga saa u akhri, laakiin walaa yara aljidcata ma xadiisku saana cajalka uguma jirto, walaa yara aljidca waaye, wa farqun bayna aljidcati waaljidci. Ayib.
Su-aashani markaa iyadana qaabka loo kala goy waxa way hadal baa ka horreeyey. Hadal inuu ka horreeyo inay ka maarmi karinna waxaa ku tusaya, bal su-aashu meeshay ka bilaabanaysa u fiirso. Waxay ka bilaabatay limaada. Limaada adigu hadal ka bilowda miyaad aragtay? Ya limaada macnaheedu waxa weeye maxaa yeelay, maxaa yeelay. Soomaali sheeko kuu bilaabaya oo hore idaan usoo sheekaysanaynin oo ku yidhi uun maxaa yeelay, adu maxaa ka fahmi karta? Horniya miyaad waalantahay mise waa soo wad wadataa umaad dhihi maxaa yeelay maxay tahay sheekaba inooma soo horreynin. Limaadaadu waxay tacliilinaysaa laamta ku jirta waa xarfu istifhaam. Maadaadu laamta ka horaysana waxaa la yidhahdaa laamu tacliil baa la dhahaa. Waxayna cilaysaa hadal ka horreeya oo soo socda bay cilaysaa. Hadalkii ay cilaynaysay inta la gooyey baa waxaa la keenay xarfu tacliilkii keliya la keenay iyo wixii ka dambeeyey oo aaway wuxuu cilaynayay ma yaalla. Soo ma jeed? U fiirso sida loogu ciyaaraya hadalka loogu ciyaaraya talaacubkaa fiiri. Wahaakada wax jadiida ma aha. Yani waxa weye googoynta in lagu sameeyo hadalka culimada. Waxaad arkaysaa maalan yani waxa weeye cajalkana hadal yar laga soo jaraya, mid kale oo malaha waxa weeyaan darsi kale iyo muxaadaro kalena hadal yar baa laga soo jaraya, ku kalena waxoogaa yar baa laga soo jaraya. Wixii oo kulubkaana laysu geyna, wixii oo kulubkaana markii laysu geeyo sheekhii waxaad moodaysaa adigu cajalkan inuu muxaadaraynahay, laakiin hadal isle maa waa wax qoorta inta laysu wada geliyey isagoo dhan mid walba mid tuur go'an iyo mid daba go'an iyo mid macnaha horay go'an way hadalku. Rag baa farsameeyo ku ciyaaray, waa wax jiroo saa u socda. Shaki ma laha marka macnaha mar haddaad saa u googoyso ruuxa aad u gudbinaysaay macnihii uula jeeday ruuxii hadalka lahaa macna ka gedisan inuu ka fahmay. Hadal ma shaki baa ku jira midda iyada? Ayib, sheekhu marka jawaabtuu bixiyey ma aniga hadalkayguu ka bixiyey mise su-aashii loo gudbiyu ka bixiyey? Su-aashii loo gudbiyu ka bixiyey. Hadalladan jawaabaha sheekhu ka bixiyey wixii ansaxsanayn waa dib baan kaga noqon doonaa, laakiin hadda qasadkaygu waxa weeyaan inaan muujiyo uun sida hadalka loo googooyey macnuhuna u fasaaday. Ayib, midda afraadi waxa weeyaan oo iyadana mithaalka noqon karta, wuxuu yidhi saa'ilku sheekha su'aalaha weydiinaya, wa qaala, anuu iga wadaa markaa, wa qaala fii qowlihi tacaala waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun, ay ana axadahum ida takallama fi nnaasi lam yubqi lahum shay. Wuxuu yidhi waxaa kaloo uu yidhi waylun lilmudafifiin, maanigaa yidhi mise waa hadal ilaah? Wa qaala fii qowlihi tacaala, wa qaala fii qowlihi tacaala, wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala ilaahay odhaahdiisa uu yidhi waylun lilmutafifiin, odhaahda ilaahay aayadduu akhriyey wuxuu ka yidhi hee muxuu ka yidhi? Wuxuu ka yidhi ina axadahum ida takallama fi nnaasi lam yubqi lahum shay. Midkood hadduu dadka ka hadlo, ruux ka hadlayo, waxba uma hambeeyo, waxba uma reebo. Midkood waa kee? Ina axadahum soo damiir maaha, marjicu damiir aawe. Haddaan hadduu ku idhaahdo inagoo sheekana noo horrayn waxbana anaan ka hadlayn, aan ku idhaahdo midkood waa khaldan yahay midkoodna waa saxsan yahay, maxaad adigu dhihi lahay? Maxaad ii weydiin lahay? Ya waa kuwa yaad ka hadlaysaa soo dhihi maysa, yaad ka hadlaysaa. Midkood oo meelay u noqonaysa aan la garanaynin baa wadaadkii la hordhigay. Markaasaa sheekhii wuxuu u fahmay meeshuu hadalku u socday meel aan ahayn buu la aaday. Wuxuu la aaday mataqaanaa mas'ale loo yaqaano almuwaasana bayna alxasanaat wasayi'aat buu la aaday. Shuuxa marka la naqdinayo bidcada ku dhacay ama khaladka ku dhacay, ma shardi baa in xasanaadkiisii la sheego mise waa laga kaaftoomi karaa? Oo masale aan ka hadli doonno insha allahu tacaala aynu markaan jawaabta sheekh ka hadlayno. Meeshaasuu la aaday, hadalkuna meeshaaba uma dhacaynin. Haddaad u fiirsato maalan hadalkii ka horreeyey iyadana cajalkan hadda soo sheegnay ee Bukhaariga ahaa baa laga saaray, laakiin hadalku sidan isu daba yaalla. Bal u fiirsada farqiga udhexeeya u fiirsa. Hadalkaygi iyo Soomaaliyan akhriyaya cajalkii suu ugu jira. Hadalkaygu wuxuu ahaa marka miisaanka aad dadka saarayso mid la-eg adiguna isa saar weeye macnuhu.
Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku eedeeyey: waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Iyagu markay miisaamanayaan way dhammaystirtaan, waxba kama tagaan. Waa tafsiir hadalkaan ka bixi wey. Dadka markay u miisaamayaanna way dhimaan. Bal u fiirso, dadka kale markuu ka hadlayo waxba u hambayn maayo, naftiisa markuu ka hadlayona oo uu xaqu isaga ku saabsan yahayna waxba reeban maayo oo inuu wada qaatuu rabaa. Hadalkaas aayaddu meeshay ka soo gashay soo hadal israacsan maaha. Miisaanka aad naftaada saarayso, dadka saarayso, mid leeg adiguna isa saar. Soo ma jeed? Aayadda tafsiirkeedii baan daba dhigay oo Soomaaliya oo ah midkood markii xaqu ku saabsan yahay waxba reebi maayo markuu xaqu isagu leeyahay, markii uu ruux kale xaqa leeyahayna xaqii waxba ka tegi maayo, wuu wada qaadanaya. Soo ma jeed? Aayaddu marka maxay ka hadlaysay? Waxay ka hadlaysaa xuquuq iyo dadka miisaankaad saar inaad isa saarto iyo sidaad naftaada inaad u jeceshahay in lagula dhaqmo inaad dadka ula dhaqanto iyo saasaa aayadda siyaaqeeda aan u keenay. Hadalkii ka horreeyey hadalkii ka dambeeyey marka haddii lagu xidhi lahaa ishkaal ma yimaadeen, maqsuudkana waa la fahmi lahaa. Laakiin bal adigu wax ka fahan. Wa qaala fii qowlihi tacaala waylun lilmudafifiin, haye, kadibna ay ina axadahum ida takallama fi nnaasi lam yubqi lahu shay. Waa hadal daba go'an wey, hadal daba go'an wey. Maqsuudkaan aniga ka watay oo ruuxu miisaankuu dadka saarayo inuu mid le naftiisa saara ah, halkiiba sheekhu lama aadina, wuxuu la aaday mas'alatu almuwaasana bayna alxasanaat wasayi'aat, ama yani waxa weye ruuxa acmaashiisii wanaagsanayd in la sheego markii la maalan waxa weeyaan xumaantiisa laga digayo, oo mas'ale macna waxa weeyaan uu sheekhu naqdiyey laakiin tafsiil ku jiro, sidaan u tegi doonno insha Allahu tacala. Ayib, mithaalka kale waxa weeye oo shanaad oo hadalka isaga la kala gogooyey ah, wuxuu yidhi saa'ilku: wa qaala aydan ina fii khalqi illahi asraaran laa taclamuunaha falaa tagluu walaa tatruu, fahal hada saxiix? Wuxuu yidhi khalqiga ilaahay dhexdiisa sir badan baa ku jirta oo aydaan ogeyn ee ha xadgudbina, ha xadgudbina, hana kalax tegina, ha ku kalax tegina. Hadalkaasi ma saxiix baa buu yidhi. Sheekhu wuu ka jawaabayoo wuxuu yidhi: wamaa nadri maada yuriidu bihadihi almajmaja buuhi, ish macna hada alkalaam? Ma garanayna buu wuxuu ula jeedo majmajada. Waxa la yidhahda waa hadalkaan caddayn, hadalkanaan caddayn wuxuu ula jeedo ma aanaan garanin buuri. Muxuu ka wadaa? Muxuu ka wadaa? Inuu sheekhu garan waayona waa gartiyo, hadal daba go'an baa loo dhiibay, soo ma? Hadal daba go'an baa lagu dul akhriyay. Haddii hadal daba go'an lagu waa garti inuu yidhaahdo wuxuu ula jeeda ma garanayo, laakiin dembiga waxaa iska leh ninkii hadalka gogooyey. Hadalka ka horreeya wuxuu ahaa hadalkan horta tarjamada sida loo tarjumay carabigana sax maaha, tarjamadana waa la haleeyey, isla markaana hadalka sibaaqii ka horreeyana waa la gooyey. Hadalku wuxuu ahaa sidan u ah, waxaa la leeyahay, waxaan sharxayay Saxiix Bukhaariga aayaddii qur'aanka ahayd ee ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum. Aayaddaasaan sharxay oo imaamku baabaystay, iyo xadiidu aayadda hoosteeda ku keeno xadiidkii nebigu sal lay wasalam, midkiin hadday neefi ka soo baxdo yuusan ka kale ku qoslin. Labada xadiis baan marka labada aayadood baan sharxay, aayadda xadiiskaasaan sharxay. Markaasaa waxaan idhi waxaa la leeyahay aayadda iyo xadiiska uu imaamku daba dhigay markaad u fiirsato waxaa la leeyahay, maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay khalqigan ilaahay asraar badan oo aydan ogayn baa qarsoone, ha ku kalax tegina ee aad isaga ilaaliya. Hadalkaygu saas ah. Hadalka yaallana muxuu yahay? Khalqiga ilaahay waxaa ku dhex jira sir badan. Hadalkayguna wuxuu ahaa sir badanoo qarsoon baa jirta. Wa farqun inaad tidhaahdo sir baa jirta iyo khalqiga sir baa ku jirta. Halkaasi horta waa tarjamada meeshii laga hadlayay. Amaa hadalka siyaaqiisa meesha laga gooyay waxa weeyaan waa hadalka hore waxaan ka hadlayay aayadda, oo aayaddu iyo imaamku xadiisku hoos dhigaya waxay kuu tusayaan inay sir jirto, waxay kugu tusayaan.
Sir inay jirto waxay kugu tusayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi casaa an yakunuu khayran minhum. Ninkan aad ku jeesjeesayso waxaa dhici karta inuu kaa khayr badan yahay, sooma? Haweenaydan haweenta ku jeesta lagu jeesjeesayo waxaa dhici karta inay kaa khayr badan tahay. Soo sir ma ah? Adiga waxaad wax ku dhisayso oo ama waad ka cilmi badan tahay ama waad ka quruxsan tahay ama waad ka xoolo badan tahay, waxaanaad wax ku dhisayso miisaanku ma ahe. Waxaa jira axwaal qarsoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala ogsoon yahay. Maxaa yeelay qalbiga xaalkiisa nina ma ogsoona. Daahirka unbaad adugu wax ku dhisaysaayo inaad ka cibaado badan tahay oo ka cilmi badan tahayoo yani waxa way ka khayr badan tahay oo daahirka unbaad yaad macnaa cuskanaysaa. Laakiin waxa qarsoon ee Ilaahay agtiisa yaalaayay inuu kaa khayr badan yahay inuusan kaa khayr badnayn ma waxbaan ka ognay? Waxba lagama oga. Siyaaqu hadalku marka saasuu u socday, saasuu u dhacay. Hadalkiiyo qaybtiisa horiya aayaddan ku sharxayay wixii laga gooyey ayaa inta la geeyey baa sheekha loo gooyey. Saasaa marka waxa weeyaan uu marka sheekha laftiisa u fahmi waayo, wuxuu yidhi wamaa nadri maada yuriidu bi hadihi almajmaja. Ayib, hadalka lixaadi waxa weeyaan, hadalka lixaad oo insha Allahu tacala aan tusaalayaasha kaga baxayno hadallada la googooyey, muhiimaddu inaynu tusaalayaal ka bixinno. Hadalka lixaadi saa'ilku wuxuu leeyahay wayaquulu aydan faakhsha jiddan min mithli hadihi altarbiya an yadunna aljudud aladiina yadkhuluuna fi alsaxwati fi hadihi alaawinati alakhiira waqad xasala hada ficlan. Macnaheed waxa weeyaan wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa oon aada uga baqayaa tarbiyada noocan oo kale ah in ay dadka cusub ee saxwada soo gelaya wakhtiyadan dambe inay u maleeyaan diin. Waana dhacdayba baan idhi marka, waana dhacdayba. Maxay yidhi hadalku? Wuxuu yidhi waxaan aad uga baqayaa tarbiyadan oo kale inay u maleeyaan dadka saxwada ku cusub diin u maleeyaan. Tarbiyadan oo kale waa tee? Waa tarbiyadee? Ma tarbiya ibliisiya? Ma tarbiya shiiciya? Ma tarbiya khaarijiya? Ma tarbiya yani waxa weye muctasiliya? Ma tarbiya sunniya? Tarbiyadee? Soo su-aal isweydiin lama ha. Tarbiyadan oo kale waxaan ka baqayaa dadku inay wax quman u qaataan. Haddaad saa ku tidhahdo dadka oo tidhaahdo shaygan waxaan ka baqayaa inay dadku saa u qaataan, su-aasha ugu horreysa lagu weydiinaya maxay tahay? Shaygee baa lagu weydiinaya. Shaygee ama wax markaa hortiina ka muuqda waa inaad farta ugu fiiqdo oo tidhaahdo shaygan, ama meahe waxaad isla og tihiin oo yani waxa weye dihnigiinna ku wada jirood isla ogtihiin waa inaad ishaarada ku riddo, ama ma ahee wax soo hormaray oo la soo sheegay oo aad isla ogeydeen iyadana waa inaad ishaaradu ku dhacdo. Laakiin ishaaro meelay u noqonaysa aan la garanayninoo min mithli hadihi tarbiya, ayu tarbiya? U fiirsa, sheekhu wuxuu yidhi, waa ku wareeray isaga tii hore suu ugu wareertanna ugu wareer. Wuxuu yidhi ayu tarbiya buu yidhi. U fiirsada, ayu tarbiya. Markaasuu meeshii markaa ay la noqoto sheekhu u fahmay buu la aaday. Wuxuu yidhi ama biاlnisbati ila altarbiyati cala alxadiid wa bayaani sabiili almubtiliin wa cala altamayuzi can ahli alahwaa fahiya tarbiyatun xasana bilaa shakin walaa rayb. Waa siduu markaa uu la noqotay waay. Laakiin su-aashu meelay u socoto iyo tarbiyadii laga soo hadlahayay iyo hadalku wuxuu ku saabsanaa midna ma jiro, waa daba go'ay hadalka. Laakiin markaad sibaaqiisii hore haddii lagu soo dari lahaa tarbiyadani miday tahay waa caddaan lahay. Maxaa yeelay hadalka waxaan ka soo hadlay cajilkii macnaa Bukhaariga wayaan soo sheegnay. Waxaan ka soo hadlay culimmada hilibkooda oo la cuno khatartay leedahay. Waxaan ka soo hadlay in ay culimmadii noqdeen wax lagu faakihaysto majaalista dhallinyarada. Waxaan soo sheegay qisadii Abulxasan Alma'ribi iyo ninkii dhallinyarada ahaa ee laga soo sheegay ee dhihi jiray yacni waxa weeyaan Abulfitan, iyo midkii dhihi jiray huwa afjaru wa akdab man calaa wajhi alard. Hadalkaas iyo jariimadu xambaarsan yahay baan soo sheegnay. Waxaan ka soo qishoonnay oo hadalka soo horreeyoon soo wadnay shabaabka qaarkood oo lagu itlaaqo hadda shabaabkan jihaadiyiinta lagu itlaaqo, wallahu aclam biman yujaahidu fii sabiilihi, allahu yaclam biman yujaahidu fii sabiilihi. Yacni waxa weeyaan shabaabkaasi jihaadiyiinta lagu itlaaqo oo ayaguna culimmadu markay say wax u wadaan ula socon weydo dura ninkii la socon waayay waan soo sheegnay. Oo waxaan soo sheegnay maalan inay yidhaahdaan waa la gatay.
Inay yidhaahdaan maalan xukuumadahay u shaqeeyaan, inay yidhahdaan maalan mushahaar bay qaataan. Waxaan soo sheegnay xataa qisadii markay dhacday Jazaa'ir, Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Albani bacda fitnati aljazaa'ir in markay ka digeen sida tabtaasoo kaleeto lagu yidhi oo la yidhi waa culimaha waxba ka warhayninba macna. Warkaasaan soo akhrinay. Waxaan soo sheegnay maanta sida taagan inay tahay ninka culimmadii hadduu saad rabto kugu waafaqi waayo iyo hawadaada inuu agtaada mubtadic ka noqonayo, faasiq ka noqonayo ood xukumayso. Tarbiyada noocaasoo kale ah markaan ka soo sheekeeyey baa waxaan ka dambaysiiyey, waxaan aad uga baqayaa tarbiyada noocaasoo kale ah dadka cusub ee saxwada ku cusub inay diin moodaan. Hadalkaasi macadiya mise macda? Waa cadiya, waa cadiya, laakiin waxa weeye qaybihiisii hore markii laga jaro tarbiye la garan waayey buu ku soo baxay. Arrimahaas marka iyo arrimo la mida mithaallo baan hadda usoo qaatay. Waa arrimahan doonaya inaan ku caddeeyo walaalaha su'aalaha gudbiyey inaynan ammaano isticmaalin, ammaanadii cilmigana inay ka tageen, hadalkii aan anugu lahaa iyo muraadkiisii iyo maqsuudkiisiina inay kharibeen. Sheekha waxay u gudbiyeenna inuusan ahayn hadal aan anugu leeyahay ee waa hadal ay iyagu samaysteen. Maxaa yeelay hadalka aan anugu leeyahay waa midka muraadkii iyo qasadkaan anugu lahaa ka turjumaya wey. Muraadkii iyo qasadkii anugu aan ka lahayen ku caddeeyey hadalkii haddii inta wax laga gooyo uu isbedelo, muraadkaygii maaha, soo saas maaha. Ninka sameeyey baa kaa iskale marka, ninkii sameeyey oo khaladkaa galay baa markaa iskale macna. Ayib, arrimahaasi marka tusaalayaal inoogu filan insha Allahu tacaala qaabka talaacubka loogu samaynayo, culimadana loo lugoynayo, taqriiban hadalkana laysu dabamarinayo. Waxaan u gelayaa intaa kadib jawaabihii uu sheekhu bixiyey oo uu ka bixiyey su'aalaha, wixii aan isleeyahay taqriiban sida uu u yidhi ma ah oo waxbaa ka khaldan, waxna garawshuu leeyahay sheekhu, oo garawsho wuxuu u leeyahay su'aal khaldan haddii loo gudbiyey, jawaab khaldan uu bixiyey, lagu eedi maayo su'aashan khaldanee sidan laguu siiyey maxaad qaabkan ugaga jawaabtayo. Hadda su'aashii hadday khaldan tahay sidii sheekha loogu sheego markaa uu fahmay inbuu ka jawaabaya, taa eedeeda ninka su'aasha sameeyey baa iskale. Laakiin sheekhu jawaabihiisa uu bixiyey wixii cilmigee ku soo aroora ayuu markaasi mas'uul ka noqonaya. Taasaa markaasi waxa weeyaan khata'eeda iyo sawaabkeeda, wixii ka qaldan iyo wixii ka saxsan ayaa lagula xisaabtamaya. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jira oo soo sheegnay, yacni waxa weeyaan bini aadamka ruuxaan khaldamaynin ma uu jiro. Khaladkaasi marka hadalka sheekhu waa dheer iyo de waa cajal dhan iyo kii kaleeto weliba waxa weye laba cajal taqriiban weeye labada sheekh. Laakiin waxaan ku dadaalayaa meelaha uun muhimkaa baan ka soo qabanaya. Hadalkii oo dhan haddaan idhaahdo aan kelime kelime isu dultaagno, malaa waxaan u malaynayaa 6 habeen oo kalean sii fadhin doona, laakiin qaybaha ugu muhiimsan unbaan ka soo qaaday insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horreysa sheekha loo gudbiyey waxay ahayd bacda an dakara bacd alfiraq buu yidhi. Qaal bacda an dakara bacd alfiraq jamaacaat wamajmuucaat ukhra tajiduhum jacaluu daydanahum wahijirahum tabdiica annaasi wa tafsiiqahum bilaa dawaabit. Iyo muqadimadii ka horreysay hadalkaas iyo muqadimadii ka horreysa loo gudbiyey. Sheekhu hadalkaas iyo muqadimadii ka horreysay wuxuu kaga jawaabay hadal dheer buu kaga jawaabay, oon isleeyahay malaha cajalka saddex meelood marka laba meelood meel inay qaadataa laga yaabo. Wuxuu hadalkaa dheer hadda muhiimadiisu waxa weeyaan qayb dambe un baan taqriiban kaga noqonaya, oo wuxuu ku hormaray sheekhu oo uu ka hadlay axsaabta islaamiga ah. Axsaabtuu hadalkooda ku dheeraaday, wuxuuna ka qabsaday meeshii hadalkii muqadimada waxaa ku jiray min jamaacati xisbi litixaad Soomaaliya, halkaasuu ka qabsaday. Marka halkaasuu ka dabagalay hadal dheer. Faawalan unabihu cala ana xisba alitixaad huwa yasiiru masaara xisbi alikhwaani almuslimiin shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin, wain ankaruu dalika falya'ti munkiru dalika bifawaariqa saxiixa maqbulatin bayna alxisbayn xisbi alikhwan wa xisbi alitixaad min xaythu alintikhaabaat ومن حيث تناوب أهل السنة ومن حيث تنميع أهل الباطل ومن حيث البعد عن العلم، إلا ربما قد يوجد منهم من قد أخذ عن أهل السنة وجعلوا فيهم رأسا، ومن حيث عدم العناية بعلوم السنة وعلوم التوحيد كما يفعله أهل السنة ما عندهم ذلك بد.
Wa min xaysu allibaasu waltaqaaducu cala altelefisyonaat waaldushuush walfitan alcasriya wataswiiru dawaati alarwaax, walaa shaka ana ma sabaqa dikruhu ma min shayin ila wacalayhi adilatun kaiira cala taxriimihi wa butlaanihi wannahyi canhu, sawa'an fi dalika alintikhaabaat aw altaxazub aw takhiiri alkaafiriin cala libaasihim aw alharwala bacda alkaafiriina fi xisbiyatihim ila gayri dalik. Wa nafsu almasaar wa naxwu almasaar masaaru ansaari sunna, walaysa cindahum maanicun an yuxawiluu alasmaa fayakunuuna maala fi baladin ismuhum ansaaru sunna, wa fi aakhara ismuhum alitixaad, wa fi aakhara ismuhum alislaax, xisbu lislaax, wa fi aakhara ismuhum jamciyatu kada wa kada, wa fi aakhara ismuhum asmaa yusamuunaha min ajli rawaaji tilka alasmaa fi tilka albuldan, walaysa cindahum maanic ila aakhirih. Cibaaratan can rafcin min sha'nihi, walaysa cibaaratan can tanfiiri innaasi canhu walaa xuduudi. Huwa مثلا يقول أنا لا أوافق فلانا على هذه المسألة وهذه المسألة خطأ وهذا الشيخ الجليل الفاضل ال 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 ويراكم ويراكم عليه الهالات من المدائح تحت الستار أنه انتقد، وإنما يريد من ذلك تزيينه وزخرفته أمام الناس. Hadal dheer oo masaladaa ku saabsan buu sheekhu meeshaa ka dabagalay, waad aqrin kartaan. Ilaa uu sii wado oo yidhi maaragtay meesha uu kusoo daray sidoo kaleeto, yani waxa way Xisbu Taxriir, Ikhwaan Almuslimiin, Ansaaru Sunna, maaragtay Jamciyat Albiri, Jamciyat Alixsaan, Jamciyat Alxikma, ila aakhirih. Kulli waxaasoo dhan buu marka sheekhu isku xabqaaday. Taqriiban wuxuu leeyahay sheekh hadalkiisu ku saabsan yahay axsaabtaasoo dhan, ama Ikhwaan ha noqdo ama Itixaad ha noqdo ama kuwa kaleeto uu magacaabay Ansaaru Sunna ha noqdeen, kulligood isku jid bay hayaan buuri, wax u dhexeeyana ma jiro, shibran bishibrin wa diraacin bidirac. Ninkii arrintaa inkirsanna wax farqigoo cadoo udhexeeya ha keena buuri oo la aqbali karo, wax farqigo udhexeeya ha keeno. Markaasuu wuxuu ku eedeeyey axsaabtaas si siman, wuxuu ugu eedeeyey, yacni waxa weeyaan wuxuu yidhi intikhaabaad bay sameeyeen, doorashooyin, ahlu sunnaha ayay macnaha waxa weeyaan ay duraan, wax ka sheegaan, baatilka ayay tanmiiciyaan, qurxin waay, cilmiga ayay ka fogaadaan iyo baridiisa iyo barashadiisa. Waa laga yaabaa buu yidhi mid mid iyaga ka mid oo ahlu sunnaha wax ka soo qaatay inay madax ka dhigtaan. Waxaa kaleeto uu ku eedeeyey inay iskaga mid yihiin cadamu alcinaayati biculuumi sunna, culuumta sunnada inaysan wax ihtimaama siininba, iyo cilmiga tawxiidka siday ahlu sunnuhuba sameeyaan, iyo xagga labiska xataa, wa min xayu libaas, xataa labiska waa iskaga mid buu leh. Waaltaqaaduc cala telefisyonaat, telefishinada inta layska hor fadhiisto un layska daawado, iyo dushuushta. Dushuushka waa macnaha dushka, waa halkan macnaha waxa weeye dishka ha, iyo fitanka casriga ah, iyo waxyaalaha nafleyda oo la sawiro. Waxaas arag shaki buu leeyahay male, waxaas la soo sheegay oo dhan adila ku soo aroortay, yani waxa weeye xaaraamnimadiisa iyo butlaankiisa iyo nahyigiisa, intikhaabaadka, taxasubka. Wuxuu kaluu ku eedeeyey takhiiru lkaafiriina calaa libaasihim, waxay iskaga mid yihiin gaaladay badiyaanoo labiskoodoo kaley xidhaan, gaaladay daba yaacaan. Soo ma jeeda, alharwala bacda alkaafiriina fii xisbiyatihim ilaa hayri dalika bul waa niman gaalo la daba dhigay buu leeyahay. Jidkaa laftiisa waxaa haya buu yidhi nimanka la yidhahda Ansaaru Sunna. Ansaaru Sunna waa laba: Ansaaru Sunna Almuxamadiya, Ansaaru Sunna oo Masar oo mu'asisiintooda ay ka mid ahaayeen Maxamed Xamid Alfiqhi iyo ninkii la dhihi jiray Asheekh Cabdirasaaq Cafiifi, ra'iiskoodu ahaa, waa naa'ibkii Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullahi, naa'ibka u ahaa lajna daa'ima, isagaa naa'ib u ahaa. Haddaad akhridaan maalan waxa weye fataawi lajna daa'ima, ra'iisu lajna waxaa ku saxiixan Sheekh Ibnu Baaz, naa'ib ra'iisna waxaa ku saxiixan Cabdirasaaq Cafiifi. Marka isagaas yani waxa weye madaxdii Ansaaru Sunna ayuu ka mid ahaa. Ayib.
Marka beled waxaa laga yaabaa buu yidhi inay Ansaaru Sunno isku magacaabaan, beled kale Itixaad is yidhahdaan, bacdka beled kale Xisbul Islaax dhahaan, beled kale Jamciyata kadaa la baxaan, magacyaha faraha badan bay la baxaan buu yidhi. Laakiin madmuunkiiyo macnihii waa wixii meesha yaalla waa isku mid. Adigu arrintaasuu sheekhu ka hadlay, kadibna warkaasuu kusii dheeraaday. Jamciyaad buu markaa ka daba keenay: Jamciyatu Alxikma, Jamciyatu Alixsaan, Jamciyatu Albiri, yani jamciyatu yani waxa jamciyaadkaasuu ka daba keenay. Meesha keliyata waxaan doonayaa inaan ka tacliiqiyo hadalkaa kale kalama doodayo hadda sheekha taqriiban masalada ku saabsan jamaacaadka, maxaa ka xaqa, maxaase ka baatil ah. Maxaa yeelay masaladu maadaama ay tahay mas'alo looga horreeyo oo rag isaga ka horreeyeyba ay culimo ka midii ay yacni qabaan xukumkaasoo kaleeto, mas'alo laysku lugooye maaha. Hadduu masaladu inta laysku khilaafsan yahay ninka culimada uu sidaa u arko, shaadna uusan la ahayn, markaana ijmaac uusan khilaafsanayn, sidaana markuu masalada baadhay uu ugu qanco, sidaadaba lama yidhahdo maxaad ugu qancday, lama yidhahdo. Saas macnaha. Taa marka hadda inaan aad yani wax wey usii ugala sii doodo ma aan doonayo, laakiin laba mulaaxado. Mulaaxadada koobaadi waxa weeye, horta jamaacaadka islaamiga in la yidhaahdo waa isku mid oo waxyaabaha uu sheekhu sheegay waa iskaga mid, waa hadal xaqiiqada ka fog waay. Bal bacdu aljamaacaat aqrab ila asunnati min bacdin, lamana simi karayo. Qaarkood tawxiidka iyo sunnada, kutubta sunnaday akhriyaan, dadka sunnaday ugu yeedhaan, ha lagu haysto jamaaca ahaanta ay jamaaco yihiin, ninkii kala dooday ha kala doodo, laakiin waxay dadka ugu yeedhayaane ugu baaqayaani qaar waa tawxiid, qaarna waxa weeyaan wax tawxiida uguma baaqaana, siyaasay ku mashquulsan yihiin. Qaarkoodna waaba kuwaa wareego, ayagu waxa weeye manhaj mucayana ma walaba, nin walba waxoogaagu meesha la yimid buu jamacada kusoo biiraa oo kusoo dhex galaa. Marka waxa weeyaan kulligood waa isku wada midoo hal miisaan bay wada saaran yihiin. Waa hadal xaqiiqada ka fog waay, khaasatan waxyaalahan uu sheekhu ku eedaynaya hadda uu sheegay, telefishinkay fiirsadaan iyo waxyaalahan nafleeday baa wada sawiraan iyo gaalada sidooday u labistaan iyo waxaasi ma lagu camimi karaa? Ya abadan. Gaaladay daba yaacaan iyo war waxaasi wax lagu camimi, axkaamtaasi laguma camimi karayo. Xaqiiqaduna waxay tahay sida uu leeyahay Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, Sheekh Ibnu Cuthaymiinna sidoo kaleeto uu leeyahay, cilmiga waxaa fasaadiyey sideedaba altacmiim fii mawdici altakhsiis walitlaaq fii mawdici altaqyiid. Meel loo baahnaa inaad khasisto haddaad yani waxa way camimto waa fasaad, meel loo baahnaa inaad qaydo haddaad itlaaqdo waa fasaad. Bal culimmada sunnada markaad aragto firaqan bidcada ku dhacaya, bidcooyinkoodu iska cad yihiin, baa waxay leeyihiin bacduhum aqrabu ila sunnati min bacdin. Yani waxa maalan waxay leeyihiin alashaaciratu aqrabu ila asunna min aljahmiya maalan, leanna usuul ayna jahmiyadu qiraynin bay qirayaan, waa wax nisbi ah wey. Waxaad arkaysaa maalan waxay leeyihiin firaqda shiicadoo kaleeto, azaydiyatu aqrab ila ahli sunna min saa'iri firaqi shiica, ahlulbaatilkii baa u kala dhow, bal gaaladaa u kala dhow xataa wax kale iska iyagoo gaalo ah baa haddana shareecadu mucaamalada ku kala duuday. Wakadalika jamaacaadkan islaamiga ninkii jamaaca ahaan u naqdinaya oo jamaaca samaynteediiyo ku jirkeeda iyo ka naqdinaya, waa masaladan hore u sheegay, laakiin wax walbay iskaga mid yihiin oo telefishinnaday wada daawadaan oo gaaladay daba rucleeyaan oo lebiska gaaladay wada qaataan oo kan tilaabadu kanu qaaduu qaadaa. Hadalkaasi waa yani waxa weeyaan waa hadal aan taxqiiqsanayn, hadal aan taxqiiqsanayn. Inuusan taxqiiqsanayn waxaa kutusaya laba fatwaan soo guurinayaa oo ay leeyihiin lajna daa'ima. Su-aasha koowaadi waxaa la weydiinayaa, waxaa la yidhi fi alcaalam alislaami alyawm ciddatu firaq wa turuq asuufiya maalan, wa turuq asuufiya maalan, hunaaka jamaacatu tabliiq, alikhwanu almuslimuun, alsunniyiin, alshiica, fama hiya aljamaca alatii tutabiqu kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi sal alay wasalam? Waxaa la weydiinaya culimada caalam islaami waxaa ka jira kooxo badan iyo dariiqooyin suufiyo. Maalan waxaa jira jamaacatu tabliiq, waxaa jira ikhwaan muslimuun, waxaa jira sunniyiin, waxaa jira shiico. Jamaacada kitaabka Ilahay iyo sunnada Ilaahay, sunnada nebiga dabaqda waa tee baa la weydiiyey. Jawaabtu waxa way sidanay u jawaabeen: aqrabu aljamaacaati alislaamiyati ila alxaqi wa axrasiha cala tatbiiqihi ahlu sunna wahum ahlu alxadiid wa jamaacatu ansaari sunna uma alikhwaanu almuslimuun.
Wabiljumla fakulu firqatin min haula'i wagayrihim fiiha khata'un wa sawaab, facalayka bialtacaawuni macaha fima cindaha min alsawaab waijtinaabi ma waqacat fiihi min akhtaa maca altanaasuxi waltacaawuni cala albiri waltaqwa. Hadalku wuxuu leeyahay, culimmadu kaga jawaabeen, jamaacaadkaa midda ugu dhowaansho badan xaqa, sunnada inay tadbiiqisadana ugu dadaal badani waa ahlu sunnaha, waana ahlulxadiidka wey. Waxaa soo raaca wa jamaacatu ansaari sunna, kadib baa waxaa imaanaya ikhwaan muslimiinka. Soo kuma cadda marka in xaqa loo kala dhow yahay, walow kaanuu jamaacaat, laakiin xaqa waa u kala dhow yahay, sunnadana waa u kala dhow yahay. Duuduub ahaan way yidhahdeen culimmadu, koox walba oo kooxaha ka mid ah khata gafna waa leeyihiin, sawaabna waa leeyihiin. Wixii ay ku saxsan yihiinna kala tacaawun, wax alla waxay ku khaldan yihiinna ka fogow, adigoo uga naseexaynaya, islamarkaana wixii biri iyo taqwo ah kala tacaawunaya. Fatwadaasi waxay ku taallaa Fataawi Lajna Daa'ima, mujalladka labaad, safxada 238. Waxaana fatwada ku saxiixan oo macnaha waxa weye iska leh, si wada jira usoo wada saaray Cabdalla bnu Qucuud, Cabdalla bnu Qadayaan, Cabdirasaaq Cafiifi oo macnaha waxa weye naa'ib ah, Cabdilcasiis ibnu Cabdalla bnu Baaz oo ra'iis ah ayaa si wada jira usoo saaray. Ayib, meeshaa marka waxaa ka muuqata in la camimo oo la yidhaahdo yasiiru naxwa nafsa almasaar ama diraacan bidiraac ama shibran bishibrin in la yidhaahdo waa hadal aan saxsanayn, waaqicana beeninayaba, waaqica beeninaya. Adiga ama jamaacaadka ku xukun khalad ama sax ku xukun, taasi masale kale waa. Laakiin inay isku mawqif ka joogaan oo baatilka iska mid ka yihiin oo sunnada intay u jiraan ay isku mid tahay, hadalkaasi ma taxqiiqsana. Ayib, jawaabta labaadii waxa weeyaan, waxaa la weydiiyey lajnada sidoo kaleeto jamaacaadkaasaa la weydiiyey: Ikhwaan Muslimuun, Tabliiq, Ansaaru Sunna, Aljamciya Sharciya, Alsalafiyuun, Altakfiir walhijra, kuwaasaa la yidhi maxaa ka saxsan? Jawaabtanay bixiyeen, waxay yidhahdeen: kullun min hadihi alfiraq fiiha xaqun wa baatil wa khata'un wa sawaab, wa bacduha aqrabu ila alxaqi walsawaab wa akharu khayran wa acamu nafcan min bacdin, facalayka an tatacaawana maca kullin minha cala ma macaha min alxaq watansax laha fima taraahu khata'an wadac maa yuriibuka ila ma laa yuriibuka. Waxay culimmadu ku jawaabeen, kooxahaasoo dhan xaqna waa ku jira, baatilna waa ku jira, wax xaqana waa wataan, baatilna waa wataan, mid walba. Ayib, qaarkood baa qaarka kale xaqa u dhowaansho badan iyo sawaabka, xagga nafcigana kaga badan, anfacaadda ay ummadda anfacdayna kaga badan, xagga nafciga sunnada iyo sawaabkana uga dhow, nafcigana kaga badan. Waa kala badan yihin, isku mid maaha. Ayib, markaasaa waxay ugu naseexeeyeen inuu mid walba waxay xaq wadato uu kala tacaawuno, wixii ay baatil wadatana uu ka tago, ugana naseexeeyo. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, haddiiba shaki kaa galana wixii shaki kaa gala iskaga tag, waxaad hubta aad. Saasay culimmadu ku fatwoodeen. Fatwadaas iyadana waxay ku taallaa Fataawi Lajna Daa'ima, mujalladka labaad, safxada 238. Qasadkaan kalena muxuu yahay marka? Qasadkaan kalena hadda macnaha waxa weeye inaan yani waxa weeye ka hadalno aljamaacaat aw aljamaaca iyo takwiinkeeda iyo samaynteeda iyo ka mid noqoshadeeda, maa laha wamaa calayha. Masaladu uma guntana taa hadda. Horaana u sheegayoo sheekha kalama niqaashayaan midda ayada. Sababtuna waxa weeyaan, hadduu yidhahda ma bannaana gelitaankoodiiyo samayntoodu ma bannaana, hadduu yidhahdo lahu lxaq, burhaantaada keen unbaa la dhihi. Hadduu ku qancay, yani wax weeyaan ninkii kala niqaashay unbaa kala niqaashay, ninkii macnaha wax wey u arka inay sidaasi ayna saxsan unbaa kala niqaashay. Laakiin waa masale looga horreeyey, culimada qaarkood uga horreeyeen, soo ma jeed? Shaad lama ah. Culimo qabta yani waxa weeyaan haddii dariiqoodu saxsan yahay oo jidkay ku socdaan uu saxsan yahay, la shaqayntooda iyo ka mid noqoshadooduna waa jiraan. Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah fadlidiisa hadda ma keenin, laakiin masalada maaha masalada ka niqaasha. Waxay ku taallaa yani waxa weye kitaabkiisa Fataawa wa Maqaalaat Mutanawica. Kitaabkaas ayuu dhowr fatwo ku leeyahay Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah oo uu leeyahay alcibratu bilmanhaj. Hadda ka horna fatwada waan soo guuriyey, laakiin nasiib xumo waxaad moodaa macnaha waxa weeyaan in taqriiban loo qaatay si xun loo qaatay. Waan soo guuriyey. Waxaan markaan ka hadlay jamaacatu tabliiq muxaadaradii ku saabsanayd baa su'aal ahaan layga weydiiyey. Markaasaan xidhi Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullahi wuxuu ku tegey yani waxa weeyaan alcibratu bilmanhaj, haddii manhajkeedu saxan yahay marka waana laga mid noqon karaa, waana lala tacaawuni karaya, saas way macnaha. Ayib, laakiin masaladaas hadda masalo yani waxa weeye aan doodeedii niqaashkeeda hadda aan taagnahay ma ay aha, malaha mar kaliya waqti kale leedahay. Ayib.
Waxaa la sheegaa fatwo ay leeyihiin uu sheekhu uu ka noqday ra'yiga isaga ah. Kolley anigu ma arag, laakiin walaaluhu way sheegaan. Laakiin haddii la yidhahdo xataa isagaa ka noqday, waxaa la hayaa qolo kaleetoon ka noqonin lajna daa'ima raggeeda ka mida oo meelay kaga noqdeen aan lahayn. Masaladuna waa masale inay macnaha waxa khilaafiyata caan dhankaygu xoog badan tahay, adiga dhankooda kula xoog badnaato. Waa shay ghariib ah. Maalin dhow baan cajalad dhegeysanaya wadaad Soomaaliya la weydiinaya oo uu leeyahay lam yunqal fiiha khilaaf, mas'aladaa wax khilaaf oo la soo guuriyey ma jiro. Waa wax lala yaabo. War kutubtii bay ku wada taallaay, waxaad tidhaahdaa khilaaf waa jira, laakiin mas'aladu sidan ay u xoog badan tahay. Madhabka kalena tafniidi oo adiladii aad ku tafniidinayd sheeg, laakiin wax fii butuuni lkutub ku yaalla, butuun lkutub wixii ku yaalla haddaad inkirto, berrito dadkii ilaan waxbay akhrin karaan, adig keligaa ku dhegaysan maayaan. Soo loo noqon maayo, la arki maayo, waa la arki. Waa inaad naqliga ka run sheegto. Buri baatilka oo waxaad baatil u aragto buri, laakiin xaqiiqada jirta iyo kutubta waxa ku yaalla ha ka been sheegi. Kanada maalintii hadda markaan joogay baan mas'ala la weydiiyey, masaladii baan si uga jawaabay. Markaan ka jawaab waxaan ku yidhi masaladu waa masale khilaafiya. Kitaab baan u tilmaamo, waxaan ku yidhi kitaabkaasi ku taalla, halkaasay kaga hadleen maa bayna khilaaf Sheekh Albani iyo Ibn Cuthaymiin dhex yaalla, meeshaas ka fiiriyaan ku yidhi. Kitaabkiina waaba u keenay, kitaabka kaasaan ku yidhi. Ayib, markaan u keenay oo kitaabkii aan tusay baa haddana wadaad dambey weydiiyeen. Waxay sheekh masaladaas oo wadaad meelaha noogu yimid uu saa u sheegay inay khilaafiye tahay ka warran. Wax khilaafa kuma jira buuri. Wax khilaafa war waa ka kitaabkii nuquushii waata, sheekh hebelna saasuu ka qabaa, sheekh hebelna saasuu ka qabaa, waa kana waa idin hor yaallaayo, Toronto idin yaallaayo, waa kan akhriya. Ma la rabo, la akhrin maayo. Wadaadkaas yidhi wax khilaafa kuma jiraa la rabaa. Soo ma jeed? Marka cilmiga lagama been sheego sidiisaba. Waa kan hadda soo maraynay, Ahlu Sunna yaktubuuna maa lahum wamaa calayhim, wa ahlu lahwaa yaktubuuna maa lahum laa maa calayhim. Saas way macnaha. Inaad uun adiga uun inta ku raacsan uun soo qaadatood intii kala inkirtaay, ama aad googoysood ka soo tagtay intii markaa kaa soo horjeeday. Cilmiga xataa qowlku hadduu daciif yahay oo qowl daciifa uu ku jiro, masalada ka hadal adiga markaa kadib rajax, markaa rajax sidii kula quma way macnaha. Ayib, laakiin masalada taqriiri horta inay masale ijmac, masaa'ishu waa laba, masaa'ishu sida hadda masaa'isha cilmigii waa laba. Masalana waa masale ijmaac ah, ijmaac ku guntamay. Masalada ijmaaca waataan soo marnayo, mas'alo laysku waafaqay oon cidina khilaafin, ninkii khilaaf ka keena ama khilaafayo maxaan ku soo marnay? Ya waxaan ku soo marnay mukhaalifu lijmaac inuu kaafir yahay. Soo soo gorin laba naqli oo uu midna leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, midna uu leeyahay Ibnu Xazmi uu leeyahay, oo ijmaac soo guurinayaan masalada in laysla ogolyahay baan soo marnay, soo ma? Ayib, hadday masaladu marka ijmaac tahay qaab loola tacaamulaa jira, hadday mas'aladu khilaafiye tahayna qaab loola tacaamulaa jira. Khilaafka mas'alada ku jira haddana kala gedisano, hal huwa khilaafun muctabar aw huwa khilaafun hayru muctabar, ma khilaaf saa'iqa mise khilaaf saa'iqa ma ah? Laakiin laba gooroba mas'ale aan ijmaac ahayn ijmaac way hadhin. Soo ma jeed? Waa ka odhanaya alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, ninkii ijmaac sheegtaay been buu sheegay buuri. Oo maxaa ogeysiiyey buuhi inay iskhilaafeen? Nin khilaafkiioo hor yaallaba inkirayaay. Imaam Axmed wuxuu ka hadlayaa imkaaniyat lijmac, maxaa yeele culimmadii islaamku waa baahday, meel kastaa la kala tegay, isgaadhsiintan hadda ma jirin, inay khilaaf masalada ku jira maxaa ogeysiiyey buu leeyay. Ninkii ijmaac sheegtaay been buu sheegay buuri. Haddii ijmaacii muxtamilka ahaa ama khilaafkii muxtamilkaa uu sidaas leeyahay Imaam Axmed caleyh raxmatullah, nin mas'aladii khilaafkeedii uu hor yaallo oo haddana inkiraya ka war oo le khilaafo kuma jiraba. War wadaado, waxaad ogaataa waagii hore ee wadaadada wadaadka kitaabka akhrinaya uun minhaajka uu haysan jiray, inta kalena uun isaga ay macnaha waxa weeyaan uun darsiga ka dhagaysan jireen, ama laba wada ama laba ardayba haysta. Sheekhu wuxuu sheego keliyata unbaa u ah wax u ah dadka. Sheekha warkiisa lama dabagelayo, xagee buu ka soo raray, maxaa ka saxsan, maxaa ka khaldan. Malaha waagaas in laga soo tagaan malayna. Maxaa la joogaa? Waxaa la joogaa casri waxaad sheegtaba inta la dabagalo warkaaga salkiisa loo tegi. Marka wadaada waa kadsoodid baan ku dhila. Wiilashii ayarkaabaa hadda wax wada garanhayo qaabka cilmiga loo baxsiyo iyo caalamulfahaaris iyo kombiyuutaraad iyo waxbaa la galay. Haddaad cilmiga ka been sheegto siduu yahay aad u soo guurin weydo, waxaaba loo tegi ceebtaadan baa loo tegi. Marka soo guuri hadal wixii siduu yahay u gudbi, kadibna sida lagu yaqaano culimmada ahlilcilmiga wixii Ilaahay kaa fahansiiyo ku dhufo.
Baatil wey, sidaasayna baatil ku tahay, lihada walihada walihada walihada, asbaabtaas sidaas dhe macnaha. Ayib, masaladaasi marka waa masaladaasoo macnaheedu waxa weeyaan yacni in laisku mansilo laga dhigo jamaacaadka oo isku mid lagaga dhigo waxyaalaha wadaadku sheegay, mas'alo waaqicana ma aha, waana hadal taxqiiqa ka fog weeye. Midda labaadee macnaha iyadana mudani waxa weeye alfarqu bayna aljamciyaat waljamaacaat. Masaladaana waxaad moodaa sheekhu waa isku dhex daray. Jamciyaadka inta badan Sheekh Muqbil baan ka arkay oo isaga laftiisu laba fatwo ka leh, laakiin culimmada intooda kale jamciyaadku hadal kuma jiro, waxaa laga hadlaa jamaacaadka. Waa intaan anugu arkay wey macnaha, ninkii wax ka badan arkay waxa weeye isaga yani cilmi siyaada ah, laakiin intaan anugu arkay wey culimmadu waa kala farqiyaan jamciyaadka iyo jamaacaadka. Jamaacaadka ayaa inta badan hadalka iyo muranka iyo dooda iyo ku jirta oo culimmadu macnaha wax weeyaan taan hadda ka hadlaynay. Ama jamciyaadkan yani waxa weeyaan maarata khayriga ehe iqaatada samaynaya, dugsiyada dhisaya, masaajidda samaynaya, jamciyaadka la yidhahdo, kuwaasi waxa weeyaan waxay u baahan tahay yaa taxriimiyey, yaase ka digay, yaase isku mid ka dhigay jamacaadka iyo jamciyaadka. Ayaduna waa masalo taxqiiqi ka fog waay. Saas way macnaha. Ayib, aljamcu bayna almukhtalifaat, nadaa'irta waa in la israaciyo, waxyaalaha kala gedisan ee fawaariqda udhaxaysana waa in xukunka loo kala duwo, saas way macnaha. Ayib, taasi waa iska mulaaxadaad guud weeye. Laakiin hadalkii ahaa sheekha loo gudbiyey oo ah jamaacaatun wa majmuucaat, oo hadalkii macnaha wax wey maaragtay waqtigi baa inala taraaray kii waan u imaanaynaa. Sheekhu markuu ka jawaabayay hadalkii ahaa jamaacaatun wa majmuucaatun ukhraa, wuxuu kaga jawaabay sidanuu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi: fahada alkalaamu mujmal, falow wufiqa hada in kana hada alqawlu canhu qad samictu hada alkalaama bisawtihi, waa cajalada loo geeyey, sawti maada fi shariit yucza ila hada alqaa'il, falow wufiqa laqaala fulan ibnu fulan dalika addaaci ila kada wakada, hada yaquulu wayudallilu cala butlaanihi in qaala batilan, hada yaqulu kada wakada wayatakallamu fi nnaasi bila Burhaan wala qur'an wala daabitin sharci wala manhaji salaf, wanaxnu macahu cala dalika in wujida man yatakalamu fi lmuslimiina bigayri kitaabin wala sunnatin wala bayaani sabiili ahli lbatil wala manhaji salafin, wainama alramyu walطacnu liqasdi alfitnati walitamziiqi annaasi waliitihaamihim bilbatil, fawallahi inana kuluna naruddu hada almanhaj albataal in wujida dalika, acni in kana kama yaquul, liana الnabiya sal lay slam yaquul: man qala fi muslimin ma laysa fiihi askanahu allahu radqat alkhabaal xata yanzica can qowlihi. Qiila wama radqat alkhabaal? Qala sal lay waslam: cusaaratu ahli nnaar. Sheekhu wuxuu yidhi hadalkaas laga soo guuriyey ninkaasi waa hadal duuduuban buu yidhi. Waan sheegay inuu hadal duuduuban noqdo, nimankii gudbiyey baa ka shaqeeyey. Hadal duuduubanna sidiisa uma ahe, haddii qaydka la socdo uu sheekhu dul istaagi lahaa hadal duuduuban ma noqdeen, mujmal ma noqdeen. Ayib, hadalkaasi waxaan ka dhegaystay buu yidhi cajalkiisa, shariid cajal ninkaa loo tiirinayo ayaan ka dhegaystay buuhi. Ninkaasi haddii la waafajin lahaa mas'alada wuxuu dhihi lahaa buuhi, beddelkuu leeyahay majmuucaad iyo jamaacaad ku hayo, hebel hebel buu dhihi lahaa buuhi, hebel hebelka dadka waxaas iyo waxaa uu yeedhay. Kadibna hebel hebelkaa uu magiciisa sheegay ayuu daliil u keeni lahaa wuxuu ku socday inuu baatil yahay, oo ah macnaha waxa weye inuu dadka ka hadlo Burhaan la'aan, isagoon qur'aan daabit sharciga isagoon sheegin, manhaju salaf isagoon ku taqayudin iyo wixii la mid. Haddii kaas la hela buuhi dadka naqdinaya oo dadka wax ka sheegaya isagoo sharcigii iyo manhajkii salafkii iyo daabidkii shareecadu u dejisay aan macnaha wax weeyaan ilaalinaynin, ka noocaasoo kalea haddii la helo buu yidhi, wuxuu yidhi annaga laftannadu ka noocaasoo kalea waa ka soo horjeednaa buuhi, ka saasoo kalea waa ka soo horjeednaa buui. Ninka dadka iska duraya oo iska dacninaya fitno daraaddeed iyo inuu dadka kale jabiyo iyo baatil inuu ku tuhmo, Ilaahay baan ku dhaartay ka noocaasoo kale, manhajka noocaasoo kale bataalka, annaga laftanadu waa ka soo horjeednaa buui. Xadiiskii marka keenay aan soo marnay oo ah yani man qaala fii muslim maa laysa fiihi askanahu allahu radqat alkhabaal, xadiiskaasuu marka keenay. Wuu sii waday, wuxu uhi wahada waciidun shadiid.
Waliana nabiy sal lay waslam yaquulu mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim, xadiidku keenay, waladii yuriidu an yafsila aljasada bacdahu can bacdin hada yudfac wa hada yubcad. Ruuxa doonaya jidhkaa ummadda isku midkaa inuu kala gooyo waa la fogayn buuri, waa in la riixo. Walaa yajuuzu an yutacaawan cala fasli aljasadi can albacdi, almu'minuuna kaljasad. Masaladaasuu adiga ka hadla, muminiintu inay isku jidh yihiin, in macnaha waxa weye layskaashado, jidhkaa inaan la kala goynin. Uu sii wada wuxuu yidhi ama an yarmiya bilkalaami cala cawaahinihi, hadalka isagoon ka fiirsan inuu ruuxu iska tuuro. Waina kalaama almar'i fii hayri kunhihi lakannabli tahwi laysa biha isaaluha. Wuxuu yidhi yulqi alkalaama cala cawaahinihi wajamacatu kada wajamacatun yaquuluun wafirqatun yaquuluun hada yastaqiluhu kaiiru min annaas. Inuu hadalka iska tuuro buu isagoon u fiirsanin, iska tuuro oo yidhaahdo koox hebla, ha koox baa saa dhahda, koox baa saa dhahda. Hadalka noocaasoo kalea nin kasta ayaa isticmaali kara buuri, nin kastaa ka faa'idaysan kara buuri. Yastaqiluun buuri, famumkin yastaqilu hada alkalaam alxisbiyuun, xisbiyiintu inay macnaha wax weeyaan ay isticmaalaanoo ka faa'idaysan baa dhici karta. Wa miman yastaqiluhu assuufiya, suufiyadaaba istiqlaali karta buuri. Wa mumkin yastaqilu hada alkalaam ashiica, shiicada laftoodaaba ka faa'idaysan karto, hadalka isticmaali karta buuri, oo hadalkaasi macnaha meeshay rabaan ku fasiri karay. Wa mumkin yastaqilu hada alkalaama saa'iru ahli lbaatil, ahlu baatilka kale iyaguna ka faa'idaysan karu yidhi macnaha. Yaquuluuna kullu axadin ya'khudu mila hada alkalaam yasubuhu cala khasmi. Mar haddaad tidhahdo koox heble iyo koox heble iyo magacoodii aad sheeg, hebel iyo hebel la aada dhihin, kooxda kale koox walba intay hadalkaaga qaadatay midda kale ku fasiraysa oy leedahay adaa lagula jeeday. Ayib. Wa mumkin yastaqiluhu ahlu sunna fi dalika albalad, ahlu sunnaha beledkaa jooga inay macnaha wax weeyaan ay ka faa'idaystaan baa dhici karta oo ay qaataan. Wayaquuluuna haulaai asxaabu xizbi litixaad yatakalamuuna fi ahli sunna bigayri burhaanin walaa qur'aan wayujarixuunahum wayakdibuuna calayhim bagyan wacudwaanan, hada kalaamun kama sabaqa bayaanuhu. Undur ila kalaami ahli lcilmi. Yani wuxuu adiga sii wado hadalka oo qaabkaa u sii wado, wuxuu leeyahay ahlu sunnuhu waxay firqati kada iyo kooxible iyo kooxible ma dhahaane, waxay yidhaahdaan muctasila, waxay dhahaan murji'a, waxay dhahaan khawaarij, magacooday sheegaan, waxay dhahaan ashcariya. Bal kutubta sunnada u fiirso leeyahay, kutubta sunnada u fiirso, ictiqaad ahli sunna lalakaay, shariica aajuri, yani waxa weye albidca wannahyi canha libni wadax, kutubtaasoo dhan fiiri buu leeyahay. Markay ahlubidaca ka digayaan magacooday sheegayaan bu, hebel baa la dhihi, koox hebla magaceedaa la sheegi buui, si aan hadalkii aan laysugu tuurtuurin oon midba midka kale ku fasirin. Wuu sii wada wuxuu yidhi faman ra'aa mawtinan yujarixu wayasrakh bihi suraakhan naxnu nukhaalifu aladiina yaquuluuna inana laa nusami bilasmaa. Waxaan khilaafsannahay buu yidhi dadka odhanaya annagu dadka magacyahooda sheegi mayno, marka la hadlayo dadka magacyahooda yaan la taabanine, hadal guud uun dadkii ha lagu waaniyo, lakiin magacyaha yaan la taabanin. Wuxuu yidhi faina hada almanhaja yuctabar, hada almanhaj yuctabaru takatuman aw maalan aw sukuutan calaa mubtiliina laa yucrafuun. Manhajkaa ah inaan magacyihii dadka laga digaya la sheegin oo kooxihii aan la magacaabin ee la yidhaahdo uun war dad sidaa iyo sidaa samaynaya, kooxaha sidaa samaynaya, insaa la yidhahdo magacyahoodiina laga tago. Wuxuu leeyahay manhajka noocaasi waa manhaj qarin ah, wax qarin wey, takatum, mubdiliin niman baatil wato oo macnaha laga aamusayo oon la garanay. Markaasuu miaal u keenay oo sheekhu wuxuu yidhi haddii ayna salafku Jahm bnu Safwaan ka hadli lahayn maanta oo yidhaahdaan nin noocaasoo noocaasoo waxaa wata baa jira, Jahm bnu Safwaan maanta miyaan garan lahayn buuri. Ruwaadda qaarkood buu miaal u keenay oo leeyahay sheekhu haddaan raawi hebel iyo raawi hebel magaciisa la sheegin la jarxin lahayn miyaynu hadda garan lahayn, wahaakada. Markaasuu wuxuu ka dambaysiiyey yani waxa weeyaan afsixuu afsixuu, yuqaalu lahum afsixuu bimaqsuudikum, caddeeya ujeeddadaad ula jeedaan. Man tacnuuna qawlu yani waxa man tacnuuna yani waxa way quluu fulaan, quluu fulaan, hebel dhah, yaad ula jeedaan hadalka. Koox baa sidaas tidhi, dad baa sidaas yidhi, sidaa iyo sidaasaa dhacday, iska jira hadalkan caamka yaad ka wadaan, caddeeya. Muxuu rabaa sheekhu marka? Ya sheekhu wuxuu rabaa in la yidhaahdo khaladka laga hadlayo dadow hebel hebel baa galay ha la iska jiro, koox heblaa gashaye ha la iska jiro. Xaggee la taagan yahay markaa? Khudbatuljumca la taagan yahay. Leanna hadalkani xaggee ku soo arooray? Mimbarka iyo khudbada jumcadu ku soo arooray. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka Wadaadku hadduu ku sheegay manhajka noocaasa oo ruuxii laga hadlahayey iyo kooxdii laga hadlayay inaan magaceeda la sheegin, laakiin khaladkeedii in la baraarujiyo, manhajkaasi inuu khariban yaho khaldan yahay hadduu ku sheegay, ma sax baa ra'yigaas? Ya ra'yigaasi waa khaldan yahay, khilaafu sawaab waay, bal ilkhilaafu caksa dalika waay. Inayba dani kallifto oo laga maarmi waayo mooye, asalku waxa weeye marka muslimiinta wax loo jeedinayo, khalad dhacayna laga hadlayo, dadkii khaladka galay lama magacaabo. Soo ma jeed? Marka bal meesha sheekhu u aaday iyo meeshay masaladu aaday u fiirso. Saarat mushariqatan wa sirtu mughariban shataana bayna mushariqin wa mugharibin baa la yidhahda. Iyaduna bari bay aaday, anna galbeed baan aaday. Galbeed iyo bari sooma kala foga, kala tage. Saas way macana. Yacni waxa wey waa masale la yaab la waay in la yidhaahdo mimbarka ha laga magacaabo dadka khaladka la sheegaya galay ee ummadda looga digayo. Maa adri manhajka noocaasoo kaleeta xagee ku qoran yahay? Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalamu caleyh ariiqadiisi waa khilaafsan tahay, waa khata cilmi ah wey, waa khata cilmi ah. Wa kaana almafruud haddii sheekha ay ku dhacday, xataa qafle ku dhacday ama uu ishalmaamay, inay dalabadu baraarujiyaan oo ay yidhaahdaan ma ahayn hadyigii nebigu salawatu rabbi waslamu aleyh, saas ma ahayn, sidaad idinkuba ii qabsanaysaan, soo habeen walba mulaaxadaad un iyo hoosta igama soo dhiibtaan. Sheekhu waa il duufi karaa, laakiin dalabadu waa inay baraarujiyaan oo ay yidhahdaan sheekh hadyigii sidaas ma ahayn. Waananu noqonnaa axaadiista nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh masaladaa tilmaamaysa. Fii sunani Abi Daawuud waxaa ku soo arooray, wa sunani albayhaqi waxaan dhihi lahaa wa dalaa'il albayhaqi waxaa ku soo arooray xadiid Caaisha radi allahu canha oy leedahay: kaana nabiyu sal lay waslam ida balagahu can alrajuli shayun lam yaqul maa baalu fulanin yaquulu, walakin yaquulu maa baalu aqwaamin yaquuluuna kada wa kada. Nebigu sal lay wasalam nin hadday wax ka soo gaadhaan oo khalad ka soo gaadho ma uusan dhihi jirin hebel muxuu u dan leeyahay, maa baalu fulaanin, hebel dantee buu leeyahay khaladkaa iyo khaladkaa galaya, ma dhihi jirin nebigu salawatu rabbi wasalam. Laakiin muxuu dhihi jiray? Wuxuu dhihi jiray war rag sidaa iyo sidaas leh waxaas iyo waxaana sameeyey maxay u dan leeyihiin? War rag oo dee rag ninkee buu ka yahay? Ya rag ninuu ka yahay lama yaqaano, waa asturan yahay. Leanna asal waxa u ah muslimiinta maxay? Asatru, asturkaasaa asal ah. Marka muslimka in la asturo daraaddeed ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaasuu ahaan jiray oo magaciisana ma sheegi jirin, kooxna ma magacaabi jirine, khaasatan mimbarka uma badnayn. Marmar waa dhici jirta, marmar ma diiday, laakiin haalibka nebigu saas waa salawatu rabbi waslamu caleyh. Maa baalu aqwaamin buu dhihi jiray. Ninkii khaladka galay marka waa isgaranayaa, dadku dhex fadhiya ama hadalkiibaa gaadhaya, muslimiintii kalena khaladkii waa ku baraarugayaan, soo ma? Ruuxii muslimka ahaana waa asturan yahay, soo ma? Waa masaalix, dafcu lmafaasid wa jalbu lmasaalix. Wixii maslaxaa waa la gaari karaa ayadoo mafsada ruux muslima aan la ceebaynin oo macnaa wax weeye aan yani waxa bulshadii aan la horkeenin. Maadaama maslaxadii la gaari karo looma baano marka in la magacaabo hebel hebel yidhaha. Xadiiskaasi wuxuu ku yaallaa haddaad u baahantihiin sidoo kale silsilada saxiixada 2064, jaamicu yani saxiixu jaamic sagiir sidoo kale sheekhu uu ku keenay Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah, yani xadiidka raqamkiisa 4692. Waxaa ka mid ah xadiiska kusoo aroortay xadiidu Caaisha radi allahu canha ee Muslim iyo Axmed ay soo saareen. Wuxuu ay leedahay: rakhasa rasulu llahi sal lay wasalam fii amrin fatanazaha canhu naasun min annaas, fabalaga dalika annabiya sal lay wasalam faqadiba xata baana alghadabu fii wajhihi, uma qaal: ma baalu aqwaamin yargabuuna cama rukhisa lii fiih, fawallahi la ana aclamuhum billahi wa ashadduhum lahu khashya. Nebigaa shay ummadda u banneeyey, arrintii nebigu uu dadka u banneeyey bay ragga qaarkood waxoogaa iska ilaaliyeen oo yidhahdeen war waxaan inaga daayay, waxaan xoogaa way ka yar gows qabsadeen. Arrintii baa nebiga gaadhay sal lay sl, nebigu waa ka cadhooday ilaa ay cadhadii wejigiisa ka muuqatay. Rag baa sameeyey ogow, Nebi Maxamed wuxuu ummadda u ruqseeyey u banneeyey, adiga inaad iska ilaaliso oo tidhaahdo yani waxa weeye aad tanazuh ka samayso ood iska dhowrto ma leanna waxa weye waaba la ogolaaday, Nebi Maxamed baa ogolaaday salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, markaasuu nebigu ka cadhooday salawatu rabbi waslamu caleyh. Ha ka cadhoodee arrintii markuu ka hadlahay nebigu ma dhihin hebel iyo hebel waxaan anugu ummadda u ruqseeyey maxay isaga ilaalinayaan, laakiin muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, rag arrintood maxay tahay, Ragga xaalkood muxuu yahay? Wax aan la ii ruqseeyey iska ilaalinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, anigaa Ilaahay ugu aqaana iyaga, aclamuhum billaah wa ashaduhum lahu khashya. Ninka ugu cabsi badanna waa aniga, ninka Ilaahay ugu yaqaanana waa aniga, buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waxaan baneeyey maxaa la isaga ilaalinaya? Ayib, nebigu ma magacaabay. Xadiidkii caankaa waad garanaysaan, xadiidu Bariira, soo ma garanaysaan? Xadiidu Bariira markay Caaisha u timid ayadoo dadkeedii ay mukaatabo la sameeyeen, Bariira waxay ku tidhi, Caaisha waxay u bandhigtay kharashka ay kugu leeyihiin aan kaa bixiyo, kadibna anigu walahaaga aan yeesho. La soo tashay tidhi dadkii kulahaa, addoon bay ahayd. Way u tagtay, waxay tidhi xoolihiinnii haddii hadda laydin wada siiyo ma oggolaanaysaan in waluhu idinka wareego? Maya bay dheheen, waan ku iibsanaynaa, xoolana nasii, walahana annagaa iskale. Caaisha nabigii arrintii u sheegtay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ragga dadka arrintaas sameeyey waa reer la yaqaano Bariiro ay addoon u ahayd, soo lama yaqaan? Ayib, nebigu ma magacaabay marka arrintii? Nebigu mimbarku iskala taagay salawatu rabbi wasalam. Muxuu yidhi? Wuxuu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh bacda an xamida allaha wa athnaa caleyhi, wuxuu yidhi: ama bacdu famaa baalu rijaalin minkum yashtarituuna shuruutan laysat fi kitaab illah. Maa baalu rijaalin, maa baalu aqwaamin, saasay ku socotaa. Ninkii mimbarka taagnaa ee dadka u khudbaynayey, khaladka uu bulshada ku soo arkay, haddii uu khalad soo arko bulshadu samaynayso mid ka mid ah, mid ka midoo maalan waxa weeyaan ama bulshadiioo zina ku ibtilaysan ama kooxba maalan xanta ku ibtilaysan, ma waxaad dhahaysaa waryaa hebel iyo hebelow, hebel iyo hebel oo magaalada jooga oo xanta ku ibtilaysan oo zinada ku ibtilaysan, war idinkuna zinada iska daaya, bulshaduna zinada haddayso? War warkaasi ma war socon karaa? Warkaasi war saxa maaha, war Nabi Maxamed laga yaqaanana maa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inaad tidhaahdo afsix hebel dheh, koox heble dheh, nin mimbar saaran ood ku ilzaamiso oo muxuu u dhahayaa Nebi Maxamed baan odhanina salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas wey masaladu. Marka waxa weye waa khata qaabka noocaas oo kaleeta, waa gaf. Adilada uu sheekhu soo deliishadayna waa adilo khaasoo jarxiga nebigu uu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ashkhaasta uu magacaabay waa naadir, aad bayna u yartahay isagoo ummadda hortaagan oo mimbarka taagan inuu ka magacaabay. Xaalaad waxay ahayd kaleeto saxaabadu soo guuriyeen bay u badan tahay. Ayib, laakiin hadyiga nebigu sidaas u badnaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Ibn Xajar caleyh raxmatullahi xadiidkaas markuu sharxay Fatxiga waad ku noqon kartaan, masaladaasuu taqriiriyey, weliba faa'iidada ku jirta ayuu sii taqriirinayaa in dadka aan la magacaabino si guud hadlidda loola hadlayo iyo fawaa'idda ay leedahay. Fatxulbaariga mujalladka shanaad safxada 229 baad ka heli kartaa. Saas daraaddeed buu Imaamu Albukhaari caleyh raxmatullahi saxiixiisa wuxuu ku baabeeyey baabun man lam yuwaajih innaasa bilcitaab, ruuxii dadka aan la waajihin oon kala hortegin canaanta, ee si guud dadka u canaantayoo u tawjiihiyey, ee ruuxii aan magacaabin oon kala hortegin. Markaasaa wuxuu keenay xadiidkii buu soo arooriyey Caaisha: sanaca anabiyu sal lay slam shay-an farakhasa fiihi fatanazaha canhu qawmun fabalaqa dalika annabiya sal lay wasalam fakhaطba faxamida allah uma qaala ma baalu aqwaamin yatanazahuuna can ashayi asnacuhu fawallahi inii la aclamuhum billah waashaduhum lahu khashya. Tabwiibka Imam Bukhari u fiirsa marka iyo xadiidka macnaha. Marka tani hadyigii nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa la mid a xadiiskaas xadiis Saxiix Muslim ku yaalla iyo Bukhaariga labadaba, saddexdii nin ee guryaha nebiga soo maraad garanaysa soo ma? Ee ninna uu yidhi anigu weligay waan soomaya oo afuri maayo, ninna uu yidhi aniguna habeenkii oo dhan baan taagnaanaya oo seexan maayo, ninna uu yidhi aniguna dumarkaba u dhowaan maayo. Riwaayo kalaa jirta oo hilibka cuni maayo. Guriga nebiga taga cibaadadiisii bay warsadeen, cibaadadii baa la yaraatay, markaasay waxoogaa isku dayeen maarata inay wax kordhiyaan. Nebigu waa maqlay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ragguna waa rag la yaqaano, waa hebel iyo hebel. Rasuulku muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Wuxuu yidhi markay arrintu gaadhay oo Ilaahay intuu mahadiyey oo u mahad celiyey buu yidhi: maa baalu aqwaamin yaquuluuna kada wa kada. Rag arrintoodu maxay tahay sidaa iyo sidaas leh? Baluu fiirsada, sidaa iyo sidaa ragga leh. Man raqiba can sunnatii falaysa manii buu nabigu ka dambaysay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka hadiga nebigu saas waa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, riwaayada Muslim waa midda iyada ah. Riwaayada Bukhaari waxaa ku taalla iyadoo antum aladiina qultum kada wa kada, oo iyagii inuu la khitaabayo. Laakiin riwaayada Muslim baa waxaa ku timid maa baalu aqwaamin yaquuluuna kada wa kada. Waa riwaayada Muslim baa marka yani lafdigeeda daliishanay. Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah fatwo isaguna meesha ka leeyahay oo aan ku khatimi doonno insha Allahu tacala masaladaas, iyo Sheekh Muqbil iyo Sheekh Ibnu Baaz laba fatwo ay leeyihiin Oo kutusaysa nebiga inuu asal u ahayd hadyigiisa markuu dadka la hadlayo inuusan ashkhaasta magacaabin, cidna uusan magaciisa gooni u sheegin, laakiin ummadda uu ula hadlo si guud oo uu yidhaahdo maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada. Labadaa fatwo waxaan u malaynaya waqtigan inoo saamaxaynin, dib baynu u dhiganayna. Hada wabillahi tawfiiq, habeen dambe inoo ahaan. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.